Cabdulqaadir Ciise.
Waxaan goor gadiida u dhalandhoolay guriga wariye Cabdulqaadir Ciise, ku guulaystaha abaalmarinta wariyaha sanadka ee Muqdisho Award. Waa saacado uun kadib markii la caleemo saaray saxafiga codkiisa ku muujiyey cadaawadda argagixisada.
Waa uu ka qoomameynayaa inay meel cidlaha uga tagaan kooxdii uu la duubnaa ee Daacish. 5-tii Maaj bishan aynu ku jirno ayaa lasoo gabagabeeyey maxkamadeynta eedeysanaha maxkamadda hortaagan. Maanta ayayna maxkamadda go'aan ka soo saartay.
Waan ka dheregsannahay inuu yahay wariye si adag uga hadlay tacadiyada iyo gobodfallada Al-Shabaab iyo Daacish ay shacabka u geystaan. Tanise waa qisadiisa qarsoon ee isagu ha iskeen baro.
Ani Cabdiqaadir Ciise Cali aa la dhahaa, Kaaraan aan ku dhashay Muqdisho. Waxbarashadii asaasiga waxaan kusoo qaatay iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfajri. Wadanka waa ka maqnaa intii u dhexeysay 2010-kii ilaa 2014-kii bilowgeedii. Dadkii ugu horreeyey lagu aasaasay idaacadda codka ciidamada qalabka sidaan ka mid ahaa oo Julaay la furo 2014-kii. Halkaasaan kasoo galay daaqadda warbaahinta qaranka. Sanad daraasadeedka waxbarashada 2015-kii ardaydii bilaabay jaamacadda City aan ku jiray. 2020 dadka dhameeyey social science aan ka mid ahay oo xafladooda qalinjibinta weli ay harsan tahay. 3-dii sane ugu dambeysana waxaan ka shaqeynayay arrimaha garsoorka, gaar ahaan maxkamadda ciidamada.
Wariyahan oo ka howlgala warbaahinta qaranka dharaar walba gurigan ayuu ka soo toosaa, isagoo ku fekeraya sidii uu bulshada u fahansiin lahaa fikirka qaldan ee Al-Shabaab, ka beensheegidda diinta Islaamka iyo sida ay khatar ugu yihiin amniga qaranka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Xag Jirka oo xiliyadan oo kale toddobaadkii mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho.
Dadaalkiisa nafuridda ah ee ugu babacdhigay kooxaha argagixisada ah, dhihidda erayo ay adag tahay inay Al-Shabaab ku wajahaan wariyaasha la jiilka ah iyo soo tebinta xukunada lagu rido argagixisada ayuu ku kasbaday quluubta shacab dhibane u ah kooxo arxandarro caqiidadoodu ay ku soo ururtay. Taasi ayaana dhaxal siisay inuu hanto abaalmarin loo soo xulay in lix wariye lagu tartansiiyo si online ah.
Waxaan xasuustaa maalin kadib iyadoo saldhig ciidan laga weeraro Shabeellada Hoose, meel Cali Saliin la yiraahdo yaa annaga ka imaanay. Markaan soo noqonaa waddada waxaa naloo geliyey qarax. Ana qarax waa ma dhihin, marka taayir baabuuraa qarxay anaga dhaaf aan dhaha. Marka dambe qarax waa laygu dhahaa, waxaan u jeeda moogta waa arkaya haddana. By the way, qarax waa marka laygu dhahaa, waxaan dhahay niyow waa ka xumaha haddii uu Ilaahay ka nabad yeelo ninkii maalintaas annaga martida u ahaynay ilaa Shabeellada Hoose intina geena soo celiyo uu maanta ka badbaado. Waxa keliya nagu waajibinaa sadaqada sii bixino waayo, annagoo aaminsan moogtahay inay badbaado u tahay, sidoo kalena ay buriso qadaayaadka ama gafafka caadiyan aan gelayno.
Walow uusan isu arag wariyaha Soomaali ugu mudan abaalmarintan, haddana waxa uu ku macneeyey nasiib lagu laray dadaal, isagoo saaxiibadii la tartamay iyo kuwa kale ee hibada leh balse aan ka soo muuqan liiska lixda musharax ku dhiirigeliyey inaysan niyad jabin oo shaqadooda ay laba jibaaraan.
Runtii wariyaal ilaa shan ay la tartamayaan, lix wariyaal meesha ku ahayn. Dhammaantood runtii dad oo macquula waxay ay sameeyeen ay ahaayeen, waa loo siin karaa abaalmarin. Qof kastoo wariyaashaas kamid ah waxaan kula talinayaa shaqada uu qabanayo inuu ka dhigto waajib diini ah oo ugu adeegayo dadka iyo dalka. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Ciise Cali 3-dii sano ee u dambeysay waxa uu lafdhabar u noqday qorshaha hay-adaha garsoorku ay ku wajahaan argagixisada. Waxa uu ka soo warramay maxkamadda milatariga ilaa tiirka toogashada. Intaas kuma ekaan, waxa uu gaaray furimaha ciidamadu kula dagaalamaan cadowga aan xira-xiraaga nahay Al-Shabaab. Waana taas midda ka dambaysa ku guulaysiga wariyaha sanadka ee Muqdisho Award. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.